Casuumadan ballaadhan casho sharafta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka dibudejinta ee Somaliland, xubno ka mid a brofesorada iyo aqoon-yahanka jaamacadaha kala duwan ee dalka, agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf tira badan. Ugu horeyna xubnaha wafdiga ayaa madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay siday ugu faraxsan yihiin in Somaliland yimaadaan, islamarkaasina xidhiidh ay la sameeyaan tacliinta sare iyo jaamacadaha kala duwan ee dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradahan ay soo dhoweynayaan in kor loo qaado xidhiidhada arrimaha dibadda iyo sidii iskaashi buuxa loola samayn lahaa.
So if you really want to know what the future of a country is, how it will look like tomorrow, all you need to look at is the quality of its education and how much it spends on education out of its budget and out of its GDP. Now here tonight we have around this table the heads of most of the universities in Somaliland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo gebagabadii kulankaasi soo afmeeray ayaa isna tilmaamay siday wasaaradda waxbarashadu ugu helan tahay in xidhiidh kala duwan ay la samayso aqoon-yahanka ku kala sugan daafaha adduunka, islamarkaasina in ay ka go-an tahay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada, korna loogu qaadi lahaa xidhiidhka tacliinta sare.
Imaashahoogana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna wasaarad ahaan baanu magaca wasaaradda waxbarashada ku marti qaadnay. Waa la soo kabanayaa. Waxaanu galnay dhe marxaladdii iminka ama waxbarashada xoogga la saari lahaa ee dhinaca tayada la xoojin lahaa. Waxaa loo baahan yahay dhe aqoon buu ayaa loo baahan yahay dhe aqoontii iyo kartidii iyo tiknolojiyadii waxaa lagu manaafacaadsan lahaa baa loo baahan yahay oo u baahan wakhti dheer inaan u maaragtay u marno.